Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warkana waxaani akhri doontaa anigoo Xamdi Baraale. Qodobadan kugu haynana waxaa kamid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxay kasoo horjeesatay guddigii xalay ay saqdhexe magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay gaareen degmada Balad Xaawo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta waxa ay digniin u direen madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena waxay igana ka hadleen guddiga doorashooyinka ee ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Kenya waxay shuruud ku xirtay in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Qodobada warkaad ku daawan doontaan: qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan guddiyadii xalay ay magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qodobka dibaddana waxaa ka mid ah hogaanka Falastiin oo ka jawaabay amar ka soo baxay dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana isagoo intii hore ka faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kasoo horjeesatay guddiyadii xalay ay magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay qoraal rasmi ah oo ku saabsanaa magacaabista guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo la ogeysiiyey madaxweynaha iyo wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in guddiyada ay shaaciyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ee loo maray magacaabista guddiyada. Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay saqdhexe waxa ay magacaabeen ama baraha bulshada ku faafiyeen min 8 xubnood oo ka tirsan guddiyadooda doorashada. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Balad Xaawo, halkaa oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa qodobkan eegaya.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ay qeyb ka yihiin wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan, ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Wafdiga ayaa marka hore waxa ay ku horumareen degmada Doolow ee gobolkaasi Gado, iyagoo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka halkaas kulamo kala duwan kula qaatay. Waxaana intaas kadib ay usoo gudbeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaaradaha ku geysay gobolka Gedo iyo kuwo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Xubnaha wafdiga oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa booqasho ugu tegay qoysaska eheladooda waxyeelada kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee ugu tacsiiyey dadkii ugu dhintay. Gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Garaad, iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan degmadaas ayaa waxa ay warbixin siiyeen wasiirada ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegay in dowladda Kenya ee dad ay soo abaabushay ay dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan dadka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Intaas kadib wafdiga ayaa waxa ay booqdeen halkii marka hore uu ka bilowday dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in markaasi ay nasiib daro tahay in labada dhinac ah ciidamada dagaalamay ay ahayd inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi xaalada guud ee gobolka Gedo haatan ay tahay mid degan.
Wiilishii Soomaaliyeed oo la qalday halkan ku dhammaaday mase lagu qabtay, waxay ahayd in dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirin ay galaan oo dalkooda xureeyaan. Dowladaha soo caawinayana waxay ahayd in Al-Shabaab dalka si looga saaran lahaa ay ka shaqayn lahaayeen. Marka waxaan lahayn codow kulligeen, codowgaasaa laga soo leexday. Waxaa loo soo leexday in ummaddan la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay codowgaas in lala dagaalamo. Wiilashii lasoo qalday iyo ciddii soo qaldiba, Soomaaliya waa Soomaaliya, wayna jiraysaa. Waxaana ku noolaan doonaa dadka gobonnimada, xoreynimada iyo midnimada ka shaqaynaya, kuwaasaa daacad ahoo Ilaahay guulaynayo. Cid allaa ciddii ajnabi soo wadato dagaal dalka la gasho oo ummadooda baabi'iso, waa la ogsoon yahay inay khayaano qaran tahay. Wiilasha la qalday gacmahayna waa furan yihiin, dalkiina waa la idin joogaa. Dalkiina imaada, ka shaqaysta, noqda ciidamada qalabka sida, cadowga ka difaaca. Waajibkaasaa idin saaran, dal kale ma lihidin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, halka daloo aad leedihiin dalkan wey.
Wafdiga wasiirada ah ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay markaasi kulamo kala duwan la qaataan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi, iyagoo kala hadlaya xaaladda amni ee gobolka, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, xadka u dhexeeya Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera. 25-kii bishan ayaa waxaa xilli habeen ah degmada Beled Xaawo markaasi ka bilowda dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi dadka ugu badan ee ku dhintay ay gaarayaan in ka badan 10 ruux, kuwaas oo badi la sheegay inay shacab ay guryada ugu tageen madaafiicdii iswadaarsanayeen labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda.
Midowga Musharaxiinta waxa ay digniin u direen madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena iyana waxay ka hadleen guddiga ay magacaabeen Jubbaland iyo Puntland. Cabdulqaadir Canshuur ayaa qodobkan eegaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shir deg deg ahaa oo ay yeesheen, qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in shir deg deg ah isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, Midowda Musharaxiinta, bulshada rayidka, si xal wada ogol ah loogu helo caqabadaha ku gudboon hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay caddeynayaan in ay dhammaystireen turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee aan soo bixin shuruudaha waafaqsan sharciga, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay soo gudbiyaan liiska haddii la helo goob iyo qaab loo hubiyo guddiyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen in uu kaalin mas-uuliyadeed ka qaato xal u helidda caqabadaha hortaagan hirgelintii heshiiskii 17-kii Sebteembar ee tabashada laga qabo guddiyada doorashooyinka, habraaca doorashooyinka xildhibaanada gobolada iyo arrinta gobolka Gedo. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu digay in doorasho hal dhinaca uu qabto, taasi oo halis ku ah xasiloonida, midnimada iyo wadajirka dalka.
Dowladda Kenya waxa ay shuruud ku xirtay in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka difaaca waddanka Kenya Monica Juma ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Kenya qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM aysan ka bixi doonin Soomaaliya ilaa laga wada heshiiyo. Monica Juma oo warbaahinta kula hadashay xerada tababarka UK ee dalka Kenya waxa ay sheegtay in go-aanka ciidanka Kenya looga saarayo Soomaaliya keligood qaadan karin, ha yeeshee ay waajib tahay in Qaramada Midoobay ay qaraar ku saxiixaan. In ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya xilligan ma ogaan karno, waa in uu yimaadaa Midowda Afrika ama aan mid qusaysa xiriirka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri wasiirka. Xogeeyaha gaashaandhigga Mareykanka Ben Wallace ayaana socdaalkan ku helinayay wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma. Waxa uu dhankiisa taageero u muujiyey howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ciidanka Kenya ka wadaan Soomaaliya. Hadalka wasiirka difaaca dalka Kenya Monica ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo gaaray in dowladda Soomaaliya xiriirka u jarto dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo ku sugan meelo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida ay u arkaan guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Iyadoo horey khilaaf uu uga jiray guddiga doorashooyinka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan soo magacaabin, ayaa xalay waxaa xilli dambe waraaqadihii guddiga doorashooyinka soo saaray maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo loogeyn waxa arrintan ay ka bedeli doonto khilaafka ee hareeyay doorashooyinka dalka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan waxa maamulada xalay Jubbaland iyo Puntland ay soo saareen guddiyadoodii doorashada ay ka bedeli doonto khilaafkii doorashada.
Mowqifka ku aadan Puntland iyo Jubbaland, dowladda in badan in badan ayaa waxay ku noqdeen xagga doorashada arqalado badan, mar walba waraaqa iska soo saaraan xagga doorashooyinka ay suubiyaan, mar walba arqalad ay ku keenaan. Intaba waa ogna, waa la soconaa. Marka dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, guddiga sharci dejinta, guddiga fulinta, intaba waxaan ugu baaqaynaa in ay Laga tashto masiirka ummadda Soomaaliyeed, looga tashto si wadajir ah, labadaas maamulna laga tanaasulo oo doorashooyinkooda iyo deegaanadooda doorashooyinkooda sida Somaliland camal inta loogu qabto, kuraastooda la keeno, maadaama ay waxay yihiin nidaamka 4.5. Dad baa jooga inta, waxaa jooga odayaashiyaa jooga, dadkii wax dooran lahaa jooga kulli. Marka dowladdu waxa ugu baaqayaa inay inta ku qabato kuraastooda si loo soo afjaro buuqaas inta badan qaate.
Dabcan waxaan u arkaa inay ka bedeli karto in doorashadii horumar laga gaaray dhinaca heshiiska ah, inkastoo waawaanta beesha caalamka ay soo gashay, garwadeenka ahaa Qaramada Midoobay ninka ka ah ergeyga gaarka ah James Swan. James Swan dhexdhexaadintiisii waxaa ka soo baxay warqadaha xal aad aragteen oo miro dhalka ahaa, guddiyadiina ay soo magacaabeen labadii state laga sugaayey. Taas la adligeed marka waxaan isleeyahay waxaa laga sameeyey horumar dhanka doorashada ah, hore loo qaaday tillaabo wanaagsan aan u arkaa. Dabcan sidii ku qornayd war-saxaafadeedka, waxaa ku qornaa in kulan laiskugu imaado, kulan ay iclaamiyeen labada state 30-ka bisha, maalinta Sabtida aan u malaynaya inay tahay. Kulankaasaa waxaa ka soo bixi doona dabcan waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed ay rajaynayso in lagu heshiiyeyna laga rajaynayo, halkaasna laga sii ambaqaado doorashadii iyo hanaankii doorashada siduu u dhici lahaa.
Runaantii in badan ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugaayeen labada state inay ka soo baxaan wax lagu farxo. Runaantii stateyada maanta xalay ay soo saareen warqooyin, runaantii ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay wax dhaxalgal ah ayna ka sugaayeen labada state, maadaama waa jawaab fiican ay ka soo baxday mise waraaqado fiican ay ka soo baxeen. Waxaan u malaynayaa in micnaha khilaafkii hore u jiray in micnaha meesha uu micnaha ku ekaan doono, doorashadana si qurux badan ay ku dhici doonto insha Allah.
Si kastaba waxaa la ogeen halka uu ku dambeyn doono khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna xalay waxay soo saareen warqadahoodii ku saabsanaa guddiyada doorashooyinka ee aqalka sare. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.
Daawadayaal, markaana waxaan eegaynaa qodobkii dhinacaas iyo arrimaha dibadda. Hogaanka Falastiin waxa uu ka jawaabay amar ka soo baxay dalkaasi Mareykanka. Hogaanka Falastiin ayaa Arbacadii soo dhaweeyay go-aankii maamulka cusub ee Mareykanka uu dib ugu furayo xafiisyada ururka xoreynta Falastiin ee PLO oo ku lahaa Washington, kuwaasi oo uu xiray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Waxaan soo dhaweyneynaa hadalka wakiilka maamulka Mareykanka ee uu ka jeediyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana sidaasi AFP u sheegay Rejal oo ah sargaal sare oo ka tirsan xisbiga maamulka Falastiin ee Fatax. Talaadadii ergeyga Qaramada Midoobey ee Washington u fadhiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu doonayo in dib loo celiyo macaamiltankii ama dib loo soo celiyo macaamiltankii Falastiiniyiinta. Biden ayaa sidoo kale damcay in uu soo celiyo kaalmadii Mareykanka oo uu sii jiray Falastiiniyiinta ee dhaqaale iyo gargaar bini'aadanimo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin uu dib ugu asaasayo howlgalka diblomaasiyadeed ee Mareykanka ee Falastiin oo u xiray maamulkii Trump. Maamulka Trump oo aada ugu dhowaadkan Israa'iil ayaa joojiyay lacagtii la siin jiray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka Falastiiniyiinta ee UNRWA, waxa uuna xiray xafiisyadii maamulka ee Washington. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen telefishinka Risaalaha waa inaga intaa. Warka waxayna socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Warkan kiis xiga intaa ku kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan.